Soo dhawaada kheyra. Waxaan kaala doonaa xaaladii ugu dambeeyay xiisada gobolada Salal iyo Awdal, meesha hadda ay mareyso ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kala soo gudbi doonaa heshiiskii xagoo maraya labada beelood ee la rabay in lagu dhexdhexaadiyo. Waxaan soo qaadan doonaa shirka markaasi ka dhacay magaalada Muqdisho oo la sheegay in laga arinsanayo mustaqbalka sida ay noqon karto xaaladda haddii la gaaro 15-ka May iyo qorshooyinka mucaaradka ay leeyihiin ayaan rabnaa inaan soo qaadano. Waxaan kala soo qaadan doonaa Ismaaciil Cumar Geele oo markaasi doorashadiisa ay aada u dhowdahay, ayna ka dhiman tahay keliya hal maalin, waana rajeynayna inuu ku guuleysto madaxweynahaasi. Dad fara badan ayaa markaas ka hadlay arrintaasi. Doorashada oo si habsame loo socota ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kala soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Etoobiya, Eritrea qoorta iskula jiro, Iran oo markaasi wacad ku martay in wadamada Khaliijka la weyn doono haddii ay ka wantoobi waayeen taageerada ee markaasi u fidinaya dowladda Mareykanka. Inkastoo heshiis hordhaca la gaaray, haddana weli si toos uma dhaqan gelin. Arrimahaas aan falaqeyn doonaa barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa xaggay kala marayaan beelaha Ciise iyo Samaroon. Ilaa iyo hadda dagaal ma jira mase dagaal ma jiro? Horta dagaal ma jiro oo labadii maalin lasoo dhaafay jawiga aad ay u degnaa. Hal maalin ay isdagaaleen labada beelood, wixii ka dambeeyana nabad ayaa jirto, laakiin nabad aan caga badan ku taagnayn, heshiis aan meesha aan ku jirin, labada beelood oo cid toos u dhedhexaadinaysa aysan jirin, ciidamo la dhex dhigay deegaanka Geerisa iyo inta udhexeyso markaasi Farda Lagu Xir ayaa ciidamo lagu daadiyey. Mana jirto xal kale oo laga gaaray in heshiis buuxa la gaaro, in dadka la nabadeeyo, in dhibaatada laga dul qaado, si beelahan oo markaasi dhibaato badan iyo abaaro iyo culeysyo kale ay saaran yihiin in markaasi laga dul qaado dhibaatada. Laa hadda ma jirto heshiis buuxa oo la gaaray oo 100% la dhigi karo, laakiin Somaliland iyo ciidankeeda waxay isku dayayaan inay wax dhexdhexaadiyaan. Ciidan horta wax ma dhexdhexaadiyo, dadka ayay qasbayaan sandullo, waxay leeyihiin xabad halkan kama soo ridi kartaan, inta sooma mari kartaan, waxyaaba saas ayay ciidan ku leeyihin. Laakiin taasi ma ahin heshiis ama xal ama nabad markaasi meesha ka dhalata ma ah. Waxaa loo baahan yahay xalku wuxuu ku jiraan odayaasha iyo nabadoonada ayuu ku jiray ugaasiin. Taasaa loo baahan yahay in laga abaarmogiye ciidan meesha la dhex dhigo. Ciidanku weligiis meesha ma joogayo. Beelahana waa beela is yaqaana, si ay isku ugaarsadaan iyo si ay isku raadsadaan way yaqaanaan. Marka waxaan rajeynaynaa xal sidan ka duwan in lala yimaado oo weliba Somaliland iyo weliba beelahan dagaalamaya in xal buuxa ay keenaan oo markaasi beelaha laysu keeno, nabadoonadooda, ugaarsadooda laysu keeno, halkaasi nabad ay ka dhacday ayaan rajeynaynaa. Laakiin tafaraaruqa iyo kala socodka iyo hadal isku tutuurka iyo is-eedeynta waxba ma sheegayso, taasi xal kuma imaanayo. Ciidan meesha la dhigana xal kuma imaanayo, sidaasaan aaminsanahay. Haddii intaas wixii ka baxsanna dee ma noqonayso nabad oo markaas labada beelood ay gaaraan. Haddii aan ka tagno dowladaha Etoobiya, Eritrea weli qoorta isugu jiraan, xiisa dagaal ayaana ka jirto dhanka iyo xadka labada dal ay wadaagaan, kadib markii la sheegay in dhadhaaqyo badan ay ciidamada dalka Etoobiya ka sameeyeen xadka gobolka Canfarta ay la wadaagaan. Dhadhaaqyadaasina waxaa leeyahay waa kuwo aada u tiro badan oo ay ka muuqato in markaa ay dagaal labada dhinac ay u diyaar garoobeen. Ciidanka markaasi dalka Etoobiya ayaana muujinaya inay si toosa markaa dagaalka ay ugu jiraan. Haddii marka dagaal uu qarxo ama dagaal uu bilaabmo, iyo dan ugu jirtaa Eritrea ayay dan ugu jirtaa. Sababtuna waxay tahay ayaga ayaa raba inay markaasi meel iska saaraan sheegashada Etoobiya ee markaas ku salaysan badda. Haddii marka Etoobiya ee badda, maxaa la yihahdaa, ay sheegto in badda iyadoo markaa ay dooneyso inay la wareegto, nimankana ay kasoo horjeedaan arrintaasi, arrin sahlan ma aha, arrin u wanaagsanna ma ahan dowladda markaasi Etoobiya, maadaama ay ogyihiin inay qalad ku jiraan ama ay ogyihiin in dhibaato fara badan ay markaasi soo gaarayso dalkooda. Xaaladdu marka meel xun ayay markaasi maraysaa. Abiy Axmedna waxaa leeyahay mandatekiisa aad ayuu usii daciifayaa, waxaana ay u badan tahay in labada dhinacba ee markaasi heshiis aysan gaarin oo qolaba qolada kale iska ilaaliso. Xaaladda markaasi labada dowladoodna aada usii cakiranto. Si walba ahaataba, ma jirto cid ku dhex jirto dadkan ama dowladahan ma jirto. Abiy Axmedna wuxuu ku adkeysanaya inuu bad uu doonayo, si walba bad ku helana inaa markaasi badda loo baahan yahay in markaa laga, maxaa la yidhahda, gacantiisa ay soo gasho badda. Ishaanu ku hayn doonaa wixii kasoo kordho xaaladda meesha ay mareyso iyo markaasi labada dowladood ee go-aankooda dib ayaan markaas kasoo sheegi doonaa hadduu la yihahdo. Dagaalo ayaa ka socda gudaha dalka Etoobiya oona udhexeeya jabhadda Fano iyo markaasi jabhaddan Fano iyo nimanka la yidhaahdo dowladda Etoobiya. Waxaa la arkaya ciidamo tiro badan oo gacanta lagu dhigay oo ka tirsan ciidamada dalka Etoobiya, taasoo qalqal iyo walwal weyn ku beertay Abiy Axmed ka maamula dalkaasi Etoobiya. Si walba haataba, xaaladaha guud ee dalka Etoobiya halkan ayaa ku daawan doontaan. Mustafa Cagjarna weli wuxuu dareemaya culeys aad u weyn oo kaga imaanaya Abiy Axmed iyo maamulkiisa, maadaama loo sheegay inaan marnaba la doonayn inuu kamid noqdo musharaxiinta xisbiga PP ee qabanaya xukunka. Waan arki doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan xaaladahaas oo dhan, ishaanu ku hayn doonaa haddii markaas Mustafa Cagjar oo markaa go-aano kale oo qaato ama isbedel weyn oo ku yimaado. Waxaan tegaynaa Jabuuti ayaan tegaynaa. Dowladda Jabuuti go-aano waaweyn ayaa kasoo baxay ee doorashadeedana waxaa la sheegayaa in maalin Jimcaha lagu kala bixi doono.
Dad badan oo tartamayana way jiraan, laakiin Ismaaciil Cumar Geele waa ninka keliya hogaamiyaha ah hadda ugu horeeya oo laleeyahay waa ninka soo bixi doono. Aad ayaana marka shacabka Jabuuti ay u taageerayaan inuu madaxweyne noqdo markiisi lixaad. Dad badanna way jiraan oo mucaarada ama dad markaas aan ku qanacsanayn, sida dadka loo yaqaano Canfarta, oo ayagu diidan in mar kale beesha Ciise ay sii joogto xukunka, oo ayagu markaa ku adkeysanaya in nimankan mar la dhaafiyo xukunka. Taasina dee waxba ma keenayso, oo xukunka ayagaa u badan Ciise ee dalka Jabuuti. Heerkan ay soo gaadheen iyo dekadahan iyo horumarkaana beesha Ciise ayaa gaarsiisay. Marka suuragal ma ahan maanta in Canfar ay hunguri uu ka galo xilka madaxtinimada dalka Jabuuti, sababtoo Canfar waa niman la yaqaano, niman wadaniyiina ma ahin, niman maxaa la yidhaha iska socda oo duurkooda yaacaya waaye. 4 laad saac dagaal ay ku jiraan, dhibaato iyo burbur ay ku jiraan. Ma ahin dad sida maxaa la yidhahdaa sida Ciise oo kale nabad jecel, dowladnimada wax ka yaqaana, dad ilbaxa aqoon-yahano ah ma lahan Canfartu. Canfartu waa dad duurgal ah, dadka dhibaateeya, dagaalo aan dhamaan ku jiro, doonaya dalka Jabuuti in la burburiyo, doonaya in Etoobiya la hoosgeeyo. Waxyaabahaas oo dhan waxyaaba aan markaas cuntamayna waaye. Marka Ismaaciil Cumar Geele waxaan leenahay hambalyo, guushaada way soo dhowdahay. Dadka maxaa la yidhahda reer Jabuutina aad ayay markaas u taageersan yihiin. Codeyntana dee maalinta Jimcaha ayaan si toos usoo tabin doona hadduu ilaa yiraahdo, walow aanan ku sugnayn dalka Jabuuti ay noo suurageli weysan halkaas gaarno, laakiin si toos ayaa halkan uga daawan doontaan maxaa la yidhahdaa halkaasi doorashada dhici doonto. Haddii Ilaah yidhahdana mar kale ayaa dhici karto inaan Jabuuti aan tagno oo markaas caleemasaarka Ismaaciil Cumar Geele inaan ka qayb galno ayaa dhici karto hadduu Ilaah yidhahdo, sidaan ka rajeynayno. Waan arki doonaa meesha ay xaaladaas iyo doorashooyinka ku dambeeyaan, halkan ayaana ku daawan doontaan. Haddaan tagno dalka Iiraan, waxaa la sheegay in Iiraan ay weli ku adkeysanayso in wadamada Khaliijka ay yihiin dhibaatada ugu badan ee dagaalada horinaya oo Mareykanka iyo Iiraan isku sii diraya, maadaama ay aaminsan yihiinba in lasoo afjaro Iiraan. Taasna waxay sheegeen inaysan suuragal ahayn haddii Iiraan ay ka baxda gacanta maxaa la yidhaha adduunka. Haddii ay macsalaamayso, waxaa dhici doonta ay dhaheen in ayaguna ay macsalaameyn doonaan wadamada Khaliijka, ilaa lix wadan ilaa toddoba wadan oo Khaliijka in ayagana la weyn doono. Marka xaaladda ayaa ku adkaatay. Heshiiskiina waxaa laleeyahay dowladda Israel kuma qanacsano, aad ayayna markaas u diidan tahay oo lala gaaray Iiraan waxbajoojinta ah iyo bacriminta hubka, waxyaaba fara badan oo markaas Iiraan lala gaaray ayay diidan yihiin, leeyihin suuragal maaha, nimankan hadday sii joogaanna dhibaato iyo walwal kale ayaa noo imaanayo, waxaana doonaynaa marka in arrintaas arrin ka duwan lala yimaado. Xaaladaasi marka meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa, laakiin heshiiska si hordhaca 2 toddobaad gudahood ayaa la rabaa in la dhamaystiro. Magdhow aada u tiro badan ayaana dalbatay dowladda markaasi Iiraan, oo $6 bilyan ayaa la sheegay in Mareykanka uu siinayo maxaa la yidhahdaa dowladda markaasi Iiraan. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, waxaa jiro shirar oo markaasi muhiim ah oo laleeyahay shirarkani waxaa looga arisan doonaa amniga magaalada Muqdisho, maadaama mucaaradku ay leeyihiin 15-ka May haddii la gaaro waxaan sameynaynaa dhaqdhaqaaq aada u tiro badan, walow aysan awood badnayn, dhaqdhaqaaqa faraha badan ay sameyn karaan ay aada u yar tahay, maadaama hadda ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya aada u tiro badan yihiin, ay ka xoogan yihiin waqtiga Maxamed Abdullahi Farmaajo, ka tiro badan yihiin, diyaarada iyo hub casrina ay markaasi haystaan, inay mucaaradku aysan ku degdegi karin, gaar ahaan mucaaradka beesha Hawiye ee ku sugan magaalada Muqdisho, sida Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo maxaa Maxamed Xuseen Rooble iyo mas-uuliyiin kale oo ayaga markaas han ugu jiro sida Cabdiqaadir Cosoble. Raggaas ayaa laleeyahay waxay doonayaan inay dowladda qalqalgeliyaan, laakiin uma badnaa laleeyahay in awood dheeraada ay la yimaadaan, dowladdana markaas ay ku cadaadiyaan inaa markaa xukunka oo laga tuuro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed. Si walba ahaataba, dowladdu waxay aaminsan tahay in hal sano oo dheeraad ah inay ku darsatay, maadaama dastuurkii cusbaa la dhammaystiray. Taas ayaana dowladda ku adkeysanaysaa. Ayaguna waxay leeyihin maya, doorasho dadban iyo 15-ka May ayaa noo balana. Taas ayaana buuqa sii kordhisay. Xaaladahaasina meesha ay ku dambeeyaan waa arki doonaa. Magaalada Baydhabo waxaa ka socda dhaqaaqyada diyaargarowga doorashada, maadaama la sheegay in 28-ka bishan doorasho toos ay ka dhici doonto, walow laga reebay Maxamed Aadan Fargeeti oo isagu ah mas-uuliyiin hore, wasiir horena dowladda federaalk Soomaaliya kasoo noqday, in markaasi aysan ku jirin musharaxiinta, isaguna uu leeyahay aniga waan ku jiraa, mana la ii diidi karo inaan musharax noqdo, maadaama xaq aan leeyahay, Koonfur Galbeedna aan kasoo jeedo, dowladda federaalk Soomaaliya igama reebi karto. Si walba hataba, Baydhabo isbedelo waaweyn ay ka socdo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaana ah musharaxa markaasi dowladda Soomaaliya ay wadato inuu madaxweyne noqdo, halka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ninka la yihahdo oo asagu noqon doono guddoomiye baarlamaan, inuu markaasi ka bedelo Sheekh Aadan Madoobe oo isbedelo halkaasi laga sameeyo. Xaalado kale ayay dowladda Soomaaliya ciyaareysaa, meesha ugu dambeysana waa arki doonaa. Qorqor asagu naftigiisa la sheegay inuu waxawaaye go-aano waaweyn kasoo baxayaan, in xukunkiisa laga tuuran ay u badan tahay, ayaa isagana markaasi ka hadlay magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay in wax dhibaata aysan hadda aysan jirin, laakiin go- dib uu kusoo sheegi doono go-aanada markaasi maamulka Galmudug ay markaasi doorashada ku qaban doonto, walow doorashadii la gaarsiiyey kaararka codbixinta la gaarsiiyey magaalada Dhuusamareeb iyo magaalooyin kale. Ayadana waa arki doona meesha ay ku dambeysa. Barnaamij Shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.